Shir jaraa'id oo ay xarunta Bangiga Adduunka ee xafiiska Nairobi ku qabatay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Marwo Christina Svensson, ayaa waxa ay kaga hadashay warbixinta sanadlaha ee Bangiga Adduunka oo ku saabsan kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Marwo Christina Svensson ayaa xustay in warbixintan ay tahay midii 10aad oo ay kaga hadlayaan horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay in sanadkan Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin horumarineed oo la xiriira kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Okay, Somalia's recent economic performance has been encouraging, with growth expanding by 3 to 4% per year.
Soomaaliya waxay ku tallaabsatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2014-ka, 2024-tii, sanadkii hore lasoo dhaafay waxay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo ah dhanka canshuurta ururinteeda. Taasina waxay u baahan tahay in hadda se la xoojiyo. Si loo xoojiyona waxay u baahan tahay in la helo ogolaasho dadweyne ee dadka iyo dalka ay wada dhan yihiin.
Mar ay ka hadlaysay faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay ku biirista Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ku biirtay, ayaa waxay tilmaamtay in tallaabooyin kale oo horumarineed oo Soomaaliya ku tallaabsanayso, taasi oo fursad u siinaysa bulshada Soomaaliyeed in ay maalgashi iyo weliba ganacsi ka samaystaan suuqyada Bariga Afrika.
Reforms that the federal government has implemented as part of the debt relief process and joining the East Africa Community will have positive impacts on growth.
Sidoo kale, sidaad la socotiin, deyn cafintii Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay socotay oo waxay horumar baaxad leh ka geysatay horumarinta. Sidoo kale, ku biiritaanka Soomaaliya ee Bariga Africa waxay sidoo kale u horseedi doontaa horumar wanaagsan oo dalku gaaro.
Warbixintan sanadlaha ay kaga hadlayeen horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay Marwo Christina, madaxa Bangiga Adduunka, ay kaga jawaabaysaa sababta uu bangiga u soo saaro warbixintan sanadlaha ah.
So Somalia's journey towards stability and growth hinges on the special topic for this Somalia 10th edition Somalia Economic Update, which focuses on domestic resource mobilization.
Sidaasi darteed waa sababta oo Bangiga Adduunka uu soo saaray warbixintan sanadlaha ah ee ku saabsan sanadkan aruurinta dakhliga canshuuraha gudaha, ahmiyadda gaarka ay u leedahay dalka horumarintiisa.
Shirka jaraa'id, Marwe Christina ayaa sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ku ammaantay in ay dejisay qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sane ee soo socota, taasi oo qayb ka ah horumarinta dhaqaalaha dalka.
And again, recent efforts by the government shows potential for increasing revenues and that the revenues have increased, but the pace of domestic resource growth needs to accelerate significantly to deliver on the ambitions set in both the National Transformation Plan as well as Vision 2060.
Sida dowladdana horumar weyn iyo waxay wadaa dadaalo fara badan oo ku aadan sidii ay u xoojin lahayd aruurinta canshuuraha, iyadoo horumarisay ayna dejisay siyaasada ay ka mid yihiin barnaamijka NTP-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan sameysay, taasoo u horseedi doonto sidii horumar loogu gaari lahaa dalka arrimihiisa horumarinta dhaqaalaha.
Ugu dambeyntii, Marwe Christina Svensson ayaa shaacisay in Bangiga Adduunka mar walba diyaar u yahay sidii Soomaaliya looga caawin lahaa horumarinta dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay dowladda lagu dhiirigelin lahaa hanaanka ay u sameysay canshuur aruurinta.
And just in conclusion, I just want to say that the World Bank is reiterating its commitment to support Somalia in this development journey.
Ugu dambeyn, waxaan halkan kusoo koobayaa in Bangiga Adduunka uu mar walba iyo goor kasta uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii uu usoo dejin lahaa siyaasada lagu hago horumarinta dhaqaalaha dalka, sida warbixintan hadda ay ka muuqata.
Madasha lagu soo bandhigayay warbixinta sanadlaha ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Bangiga Adduunka. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.